Horta waxay jebisay albaabkii dambe ee muraayadda ayay jebisay, si loo yidhaahdo yacni tuug baa dilay. Markay albaabkii muraayaddii jebisay, gabadhii way soo gashay, way ku bilowday mindi Ilaahay inaga shartiray oo intay dherer leeg tahay iyo inta ay baaxad leeg tahay Ilaahay ogyahay, iyo afkeedu intuu siduu ay u afweyn tahay Ilaahay ogyahay ayay soo diyaarsatay. Markay soo diyaarsatay ayaa waxaa dhacay, way qashay walaashii. Intaas oo mindiyood bay ku dhufatay aan lasoo koobi karin ayay dhashta kaga saartay, dhashtay kaga saartay. Gacan horta waaba gow, way goysayba, walciyaadu billah, Ilaahay hanaga hay. Gacan way ka jartay. Waxaa kaloo ay ka jartay, subxaan Allah, qoorteediina. Waxay yidhaahdeen askartu way in yar baaba iska haysatayba, way go'i lahaydba. Nolol fiican ayay kusoo koreen, aabiyo hooyo wanaagsan baa soo korsaday, qoys islaama bay ahaayeen oo muslimna. Waxaa dhacday markaa walaashii weyneyd in la guursaday. Walaasha weyn waxaa lagu magacaabayay Sayma, walaasha kalena ka yarna waxaa lagu magacaabayay Sabaax. Saba iyo Sayma ayaa la kala odhanayay labada hablood. Walaashii weyneyd iyo walaashii yareyd ayaa maaragtay guri wada deganaa. Walaashii weyneyd waa la guursaday, waxayna dhashay afar caruura. Nin ay isjecel yihiin oo maxay ahayde isagana la yidhahdo Xafiis ayaa guursaday, oo isna Bakistaan ahaa, muslin ahaa ayaa guursaday. Afar caruura baa Ilaahay kala siiyey. Waayahay, noloshoodii si ay u qurux badnayd ee ismadu ahayd ee u fiicnayd ayaa waxaa dhacay, walaashu markaa waxay ka shaqeynaysay carer, shaqooyinka loo yaqaano carer ee dadka waaweyn iyo dadka xanuunsan ayaa lagu xanaaneeyo. Dadka xanaaneeya ayay ahayd, dadka waaweyn iyo dadka maaragtay ama ha weynaadaan ama ha yaraadaane, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaane, dadka maaragtay u baahan in la xanaaneeyo ee caawimada dheeraadka u baahan ayay u shaqeynaysay. Sayma ayay u shaqeynaysay. Walaasha kalena caruurta ayay u haysay oo guriga ayay maaragtay la deganaydo. Caruurta markay maqantahay caruurtii kasii reebi jirtay. Waxaa dhacay siday dee maasha Allah reerku isugu fiicnaa ee qurux badnaa ee gurigooda deganaayeen, walaalo aada isu jecel bay ahaayeen, isla soo koray. Markay yaryaraayeen aada iyo aada isu jeclaa oo isla soo maaragtay isla soo ciyaari jiray, waqti dee isla soo qaatay. Waa garan kartaan laba qof oo walaalo ah oo maaragtay dee soo wada koray, siiba habla ah. Markii dambena guri iskugu soo wareegay. Waxaanay ahaayeen sida maaragtay dadkii arrintan soo gudbiyey ay inoo soo sheegeen, dad aada iyo aada isugu dhow ayay ahaayeen oo aada iyo laba habloodoo walaalo ah oo very close isku ah bay ahaayeen. Qadar Ilaahay baa socotee, walaashii waxay samaysay maalintii dambe waxay balaamisay, adigu lama qabin walaasha kale, keligeed bay ahayd, single bay ahayd, walaasheed bay la nooleed, lama qabin. Gurigaasi ku wada noolaayeen, qoys isku faraxsan bay ahaayeen, isku maxay isjecel, walaalo ah. Ninkuu la noolaa walaasheed qabay, walaasheeda ka weyn ninka qaba wuu la noolaa. Siday sidii sheekada u ahayd ee isaga deganaayeen ayaa waxaa dhacay, inantii waxay balaangaraysay ama ay maaragtay go-aan a qaadatay inay walaasheed ka takhalusiso, walaasheeda ka weynna ka takhalusiso. Sidii ay uga takhalusin lahayd, sidii ay u dili lahayd ayay maaragtay falowgeed qabatay. Waxaa ku kalifay iyo maaragtay sababta ku kaliftayna gadaal ayaynu ka sheegi doonaa. Wax badan iyo oo badan oo badan bay teergaraysay inay maaragtay ay disho. Sababtii ay u dili lahayd bay balaangaraysay. Waxay samaysay in ay maaragtay in badan oo badan oo badan internet ka baadho, search garayso oo maaragtay sida qof loo dilo, sida maaragtay maxay ahayday aan lagu ogaanin adigoo qofkaa dilay, aan de maaragtay aan lagu xidhin, aad jeel uga badbaado. Wadankoodii bay la hadashay, dad badan bay isku diyaarisay, maaragtay diyaarsatay oo ay maaragtay la hadashay oo ay qof walba ay ka diyaarsatay inay maaragtay maxay ahayday ay dee dilkaha ay la qorsheeyaan. Way u suurtageli weyday. Waxay samaysay inay poison maaragtay inay dee poison ay ugu darto cuntada oo ay isaga laftarkiisana searchkii internetka askartu ay ka heleen oo maxay ahayday ay search garisay in badan iyo in badan internetka ka search garisay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay gabadhaasi isugu taxalujisay sidii ay u dili lahayd aan iyadana loo ogaan lahayn. Walaasheed isla soo koreen, hooyo iyo aabba wada dhaleen, guri wada degan yihiin, dadka iskugu jeclaayeen, isu dhawaayeen, dad very close isku ahaayeen. Yacni marka shaydaanku ku qaadanayo saad mooday maaha. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaahay ayaynu ka magangalaynaa inaka iyo intii islaamaba inay qisada foosha xunle ku dhacdo. Run ahaantii qiso aada u gelgeshay carigan Ingiriiska, all over the newsna haysatay bay ahayd waqtigeedii, oo maaragtay newsyadoo dhan laga soo daayey, dadkoo dhan aada u wada hadal hayeen. Magaaladii ay ka dhacday dadkii way wada shoogeen. Waa la adigu aad iyo aad dee Laba qof oo walaalaa oo habla ah oo meel kusoo wada koray, you can imagine intay dee xanuunka ay leeg tahay markay midi mid disho. Subxaan Allah, aad waa rag isdila waynu aragnaa, laakiin dumar isdila run ahaantii ma aragno, way yar tahay. Waxaa dhacay maalintii dambe waxay go-aansantay in ay ka takhalusiso maanta aanay la dhaafin. Walaashi waa iska shaqo tagtay, shaqadeedii bay tagtay. Inantii weyneed ee Sayma way shaqo tagtay, shaqadeedii bay tagtay. Shaqadeedii markay tagtay, subxaan Allah, ee ay waxoogaa maqnay, tagas bay ku waashay. Way diyaarsatay wixii ay ku dili lahayd, mindiyihii ay ku dili lahayd, habkii ay ku dili lahayd, maxay ahayday, balaankii oo dhan bay diyaarsatay. De hawsheedii iyadu way diyaarsatay, laakiin tii Ilaahay baa maqan. Way la hadashay, tagas bay dirtay: "Caruurtaadiiba ooyeysa." Marka caruurtii kasii reebtay, "Caruurtaadiiba ooyeysa, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, caruurtaadiiba ooyeysa." Intaasoo text message bay u dirtay. Inantii way soo noqotay. Subxaan Allah, gabadhan oo sii diyaarsatay qalab argagixiso ah oo aada argagax u leh. Descriptionka ayaan idiin soo saari doonaa linkiga, halkaasaad ka daawan doontaan insha Allah qisadaas oo maaragtay dhammaystiran. Maxay ahayday oo argagaxleh ayay sii diyaarsatay. Walaashii way soo noqotay, gurigii bay iska soo furtay. Hadday gurigii iska soo furtay, horta waxay jebisay albaabkii dambe ee muraayadda ayay jebisay, si loo yidhaahdo yacni tuug baa dilay. Markay albaabkii muraayaddii jebisay, gabadhii way soo gashay, way ku bilowday mindi Ilaahay inaga shartiray oo intay dherer leeg tahay iyo inta ay baaxad leeg tahay Ilaahay ogyahay, iyo afkeedu intuu siduu ay u afweyn tahay Ilaahay ogyahay ayay soo diyaarsatay. Markay soo diyaarsatay ayaa waxaa dhacay, way qashay walaashii. Intaas oo mindiyood bay ku dhufatay aan lasoo koobi karin ayay dhashta kaga saartay, dhashtay kaga saartay. Gacan horta waaba gow, way goysayba, walciyaadu billah, Ilaahay hanaga hay. Gacan way ka jartay. Waxaa kaloo ay ka jartay, subxaan Allah, qoorteediina. Waxay yidhaahdeen askartu way in yar baaba iska haysatayba, way go-i lahaydba oo ay maxay ahayd dee ku talagashay inay qoorta ka goyso. Waayahay, markay ku hubsatay in ay dhimatay oo naftii ay ka baxday, ayaa ilan u reeri gacanteeda ayay ku baxday. Waxa ay samaysay, waxay soo qaaday maryo, waxay ka qabatay dhulkii qortii iyo halkii nabarada kaga dhufatay ayay ku qabatay oo istiride iska dhig, yacni markaad aragto inaad dhiigga joojin ku samaynayso oo dhiig joojin ku samaynayso. Waayahay, arrintii markay falkii geysatay ee falkii dhacay ee sidaas ku dhacay ee inantii dhimatay ee dhulka u dhacday ee dhiig baxday ee dee qof dhimatay oo qoortiina ka jirtay, jirkeediina la googooyey, mindi saas u kala haadinayso oon waxba reebaynin, subxaan Allah, ayaa la dhacday. Waayahay, waxay samaysay istirada wey reerkoodii bay la hadashay. Waxay tiri, aabaheed bay la hadashay, waxay tiri: "Xagga saraan joogay, shower baan ku jiray, maxay ahayday, Sayma ayaa guriga soo gashay. Sayma markay guriga soo gashay qaylaan maqlay, waan soo degay, waxaan u imi meydkeediiyo dhulka yaalla iyo dhiigiyo qulqulaaya. Aabbow soo carar." Hararaf buu yidhi odaygu, soo cararay. Booliiskii baa lala hadlay, ambalaaskii baa lala hadlay, waa layskugu yimi. Markii layskugu yimi, askartii baa timi, waa la arkay gabadhii inay dhimatay. Marnaba iyada lagama shakiin. Booliiskii ayaa iyada u yimi, wuu wareystay: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Anigu waxaan ku jiray aqalka, showertan ku jiray, aniga iyo afarta caruuraa joognay, showertan ku jiray. Waxa dhacay maan garanaynin, laakiin waxaan u malaynaya tuug inuu soo dhacayo uu tuuggii dilay, waayo banging baan maqlaya, qaylo meel albaab wax weyn lagu dhuftay baan maqlayay," bay tiri, "ayaan maqlayay. Markaa sidaa darteed markaan maqlay aan soo degay, soo cararay, downstairs imi, ayaan arkay walaashay oo meydkeedii dhulka yaallo, dhiiggeediina baxay oo dhiig baxday. And then waxaan sameeyey, maro ayaan ku xidhay oon saarsaaray oo aan ku celinayay dhiigga inuu dhiig dambe oo intaa ka badan aanu ka bixin." Khiyaanooley Ilaahay ka go'day bay ahayd. Waa la yaabay askarta markay la hadlayso iyo sida ay actionka u bixinayso. Yacni you cannot imagine. Waxaad is odhanaysaa qofkani yacni qof wax dil geystay maaha. Siday u kala degan tahay, siday u maaragtay caadiga u tahay, kamaba qasna, caadi bay u sheekaynaysaa. Askartu markaa way su-aalay weydiinaysaayo, askartii bay rabtaa inay jahwareerin ku samayso: "Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday." Ma ooyeyso. Qof walaashii oo guriga kula noolayd oo iyadoo caafimaad qabta ka baxday oo maxay ahayday, markay si albaabka usoo furtayna meydkeedii dhulka yaalla oo dhiiga baxay kusoo degtay oo janjartii kaga soo degtay, qof kasta oo Ilaahay abuurtay wuu garan karaa siduu noqonayo. Subxaana Allah xayuladii. Waayahay, waxay tiri, maxay ahayday, askarta marka way arkayaan dee dadkani waxa weye dembi baarayaal weeyaanu, sheekado dhan bay fahmayaan. Oohin yaro beenbeenabay yarada hedaasay haysaayo, oohin yaro beenbeena, wax yacni argagax kama muuqdo, Oohini kama muuqato. Inantiinii, caruurtii, inantiiniyoo dhimatay, caruurtiiyo rajowday, adduunkiiyo isku mashaqoobay, waxa dilay aadan garanayn, adigiyo sigtay, caruurtiiyo sigtay, yacni argagax fara badani kamay muuqanin, ilaa waa naagtiiba geysatayba dilkan geysatay, inanta dishay. Subxaan Allah xayuladi. Siday sheekadu, sida askartii mar walba iyada halkaas ay dhigteen, waxay yidhaahdeen, bal horta sheekadeedii dee waa meel baa la dhigay, waa la baadhay, dembi baadhintii waa la qaaday, meydkii waa la qaaday, dakhtarka la geeyey. Adigu dembigii waa la baadhay, waa la baadhay, kiiskii waa la baadhay. Ninkii baa laysiiyey inanta qabay baa dilay. Ninkii waxba waa lagu waayey. Abaaye Heley ayaa markaa dee yaa way yaabeen askartii, way yaabeen. Rasaas lama, maxay ahayday, rasaasi may dhicin, gurigii lama soo jebinin, maxay ahayday, ile wuu baaraya criminologygu, meel kasta way baarayaan, moogtahay. Gardenkii cidi kamay soo dhicin, xagga dambe cidi kamay soo dhicin, albaabkii dabadda qof farada kagama yaalaan, faradihii dabadda soo jabiyey, albaabkii wixii soo jabiyey lama hayo, kaba may soo gelin oo raad lama hayo. Maxay ahayday, dee haba qariyo qofku kabihiisa, dee raad muu soo gelin gurigii. Waa la sawirayaa wixii meeshaa soo maray oo dhan baa dadka dambi baarayaashii ay sawiraan, oo kamarad meeshaas wixii soo maray intaas muddo ah ayay kamaradaasi soo saaraysaa oo ay sawiraysaa. Nothing, waa la waayay. Wax kasta waa la baadhay, wax kasta waa la baadhay, waa la waayay. Ha la waayo, ma xuma. Ninkii wax lagu waa iyada markaa labadoodaba datadoodii baa lala wareegay, internetkoodii baa lala wareegay. Ninkii miskiinka ahaa waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay internetkiisii, kombyuutaradii guriga yaalay, maxay, telefoonadii guriga yaalay, iPadyadii guriga yaalay, wixii oo dhanba waa la qaatay. Waa la waayay. Markaa ninkii miskiinka ah waxba waa laga waayay. Abaaye Heli ayaa markaa internetkeedii booliisku la wareegay, waa la baadhay. Waxaa laga helay inay plan gareynaysay inay disho intaasoo muddaa, inay qof lacag siinaysay oo ay rabtay, maxay wax loosoo sameeyo, inay, maxay ahayday, sidii ay waxay plan gareynaysay oo laga helay in ay maaragtay ay sidii qof loo dili lahaa oo aan lagu qaban lahayn ama aadan xadhig geli lahayn ayay plan gareynaysay. Sheekadaasoo dhan bay plan gareynaysay. Already waa la helay datadeedii, waa lasoo qabtay, jeelkaa lagu tuuray. Waxaasoo dhan haddaba maxay u dhacayeen? Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen oo ay walaasheed ku galaafatay, oo ay walaasheed kaga takhalusisay oo ku dishay, oo iyadii ay jeel forever ku gashay. Ninka walaasheed qaba iyo nolosha walaasheed haysato ayay ka masayrtay oo ay ka hinaastay inantaasi. Ninkii ayay la yeelatay xidhiidh hoos hoosa. Ninkii walaasheed buu qabaa. Way, maxay ahayday, sideebay markaa ay dee ninkana ku heli lahayd ay jeclaatay ee walaasheed qaba, walaasheedna meesha ugaga takhalusin lahayd ayay doqoniimadeeda istiri, maxay ahayday, haddaba falowgeed qabo. Iyadii baa falowgeed la qabtay. Inantii way dhimatay. Alla yaa raxman raaximiin. Inan reer islaama bay ahaayeen, inan islaama bay ahayd. Alla yaa raxman raaximiin. Walaashii weyneyd saasay ku dhimatay. Waxaanay ku galaafatay oo ku dishay si ay maaragtay ninkaa u hanato ama affairkooda ama de xidhiirka ka dhexeeya aan loo ogaanin ayay inantaa ku galaafatay oo ku dishay. Walaasheed oy jeclayd, isla soo koreen, hooye aabba wada dhaleen ayay kaga takhalusisay. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Ilaahay maaragtay ha inaga koriyo. Waa la xukumay, life sentence baa lagu xukumay, jeel baa la geliyey ay inta nolosheeda ka hadhay ku jiri doonto. Halkaas ayay maaragtay inantaasi ay maaragtay nafteedana ku galaafatay, naftii walaasheedna ku galaafatay, caruurtii yaryareedna ay bilaa hooye ku dhigtay, wax la-aan aanay dhinacnaba u fayoobaan. Iyadii jeel baa la dhigay, walaasheed, maxay, way dhimatay, caruurtii yaryareed rajay noqotay. Reerkii amar baa ku dhacay aada iyo aada u foolxun. Reer islaam bay ahaayeen. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, isagaa weyne waaxide. Yacni qisadahaasoo kale waxa weeye qisadaha reerka ah ee ku dhaca cid kastaba, dee meel kastaba, ama gaalo ama muslin, ciday doontaba ha ahaatee, ku dhaca ayay yihiin. Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay inaguma sababo, gacanteenana qof kuma sababo, gacan kalena Ilaahay inaguma sababo, inaka iyo ubadkeena iyo islaamka oo dhanba Ilaahay inaguma salib iyo intaynu ka naxnaba Ilaahay maaragtay kuma sababo. Waa naxdin weeyaan, sheeko aada iyo aada u naxdin badan weeyaan.